Haddii nin walba lacag samaysan karo, wax jiraaba ma jiraahdeen oo nin walba inta baakada samaysto lacag waa meel la degi lahaa. In lacag la wada sameeyo oo dalkan lacag loo sameeyo oo la isu yimaadana waxay u laalan tahay waa asaga. Waxay u laalan tahay weli oo imaatinkii diiday ilaa maalintii la dhisay dowladdan waa asaga. In laga arrinsado marka waxyaabaha in laga arrinsado loo baahan yahay ahayd lacagta, sida maxuaha lacagta dalka in lacag uu yeesho oo loo sameeyo talo guuday rabtaa. Taladii guud oo asagu ka mid ahaa, isagoo gobarnarka gobolladaas bari, waa diiday wadaadku. Markuu diidana wuxuu yidhi lacagaan samaysanaa. Meeshii u dambaysa waaye, meeshii u dambaysay waaye. Marka waxaa weeyaan haddii nin walba lacag samaynaayo, dee Qoorqoorna lacag oo samaysan lahaa, Axmed Madow lacag oo samaysan lahaa, kaas kalena lacag oo samaysan lahaa, Lafta Gareen. Wax jiraa ma jiraan. Marka dadka annagana xukuma oo maanta noo madaxda ah waa kaas. Caqligooda iyo garashadooda iyo dowladnimo aqoonteeda. Dowladda waxay leedahay qaacido la raaco dowladnimadu. Qofku Soomaalida siyaasiyiinteedana sidaasaba, ayadoon qaacidadii lasoo marin oon buugtii la akrin iyo dowladnimada wixii laga rabay, ayay nin walbaa madax noqdo, say rabaan ay u dhawaaqayaan. Maxaa laga rabaa shacabka marka? Shacabka wax bartay oy caburinayaan oy hor taagan yihiin baa waxaa laga rabaa inay inta hadlaan yidhaahdaan: "Waryaa hoy, saa maahan, saanu taas saas maahan, tanu saas maahan," inay dhahaan shacabkaa laga rabaa. Haddii shacabku ari meel ku xaraysan noqdo, maalinba wejigii la rabaa loo keenaa, sharciga la sheegayana iyo dastuurkana wixii la rabaa looga dhigayaa. Sharcigaa iyo ogol buu ku leeyahay. Ma yaqaanka wax yaqaanka haga danina yeelsiisay. Yaban baa tarhiib lagu maraa Yurub adoo dooni, Ukraine baa hub laga keenay baa nooga yaa badan. Yallah dhimaye hebel kuma yaqaan, mayd isgarab yaalla yibtaan oodan oo ugu jiraa nooga yaa badan. Dalkan yaa leh, yaa loogu yimi, yaa wadaniyiina si la yeelo, yaa garanhayoo noo aqoon-yahana? Dadkii yaacay ee Yurub u kacay yaa u wada yeedhaa intaan yeeshu ceelka uga dhicin? Yaa ka soo celiya yalxi dharab leh? Yaa nagu furooyeyga aan dhiganno? Sheegadiisa iyo wejigiisa nin aan kala aqoon ayaa hor taagan. Markaas wuxuu leeyahay nus milyan, milyan qof shacab ah ayuu leeyahay anaa xukuma. Haddana calaacashaas oo tima ka soo baxeen wey baa dowladnimadu ka taha. Maba yaqaanba sistemka dowladda iyo nidaamka iyo midna ma yaqaan. Laba dadka halka jooga oo xukumo hor taagan yahana waa wada cabqariyiin wax garanaya. Dhibaatada jirtay ka mid tahay, dhibaatada jirtay ka mid tahay. Waxa weeye haddaan weel gun laga tolin waayaha adduunyada waa la weydiin baa layidhi. Ruuxi kaa weyn lagu oran wax ii sheeg, taladaada weydi iyo walaac waayi mayso. Mar haddaan yaqaan wax la weydiinayn, waxgaradna aan wax loo dhigayn, taladaadu weyd bay ku jiraysaa iyo walaac. Xasan iyo Xamsaan diiday, saan rabaan yeelaya. Waxaa Imaaraadka xiriir la leedahay, Siciidow, Imaaraadka xiriir la leedahay ee lacag Imaaraadka lacagtiisa u dhow samayso. Meesha Suqadaro kugu dhegan waxaa ku xiran ninkii la odhan jiray Dijaal Cawar, jasiiradda uu ku xiran yahay taas waaye. Waxaana jira Imaaraadku hadda inay qandaraas bixinayaan oo loo dhisayo, muxuu ahaayey, niman la yidhaahdo Maansooniyadda oo London laga xukumo, naarta, xarunta naarta iyo cadaabta iyo shaydaanka waa London. Halkaasaa lagu sameeyey, madax badan baana gashay. Lacagta lagu gelayaana waa ilaa xad. Ayadana gal maansooniyadda ku bir oo qolada qasriyada u dhisaysa ninka la yidhaahdo soo waqtibaa soo dhowe, Dijaal Cawar madax ka noqo, maadaama odiga darisku leeyahay. Qasri weyn baa laga dhisayaa Suqadara, lacagtana Imaaraad baa bixinaya. Qandaraaskaas qaado. Waa hubaa berri haddii la soo daayo Soomaali dadka u badanoo raacay ay noqonayaan. Usii diyaar garee. Haddii caqligaagu taagan yahay lacag baan samaysanaya, anu madaxweyne, madaxweynaan aha, madaxweyne. War madaxweyne maaheedo, gumarnar baa tahay, gumarnar maahid madaxweyne.
Governor baa tahay, madaxweynaha ninka la doortay oo sida guud loo doortay wey. Waxaan building block-gaahoo noo googooyeenna haddii xataa la raaco, aduu madaxweyne maahid ee waxaad tahay gubernatore. Meesha Mustafa Cagjar joogoo kalaa joogtaa. Mustafa Cagjar maa lacag samaysan kara? Etoobiya annaga noo dhiibta waxaani. War caqliga dadka ha ku dheelinina. War dad nimankiina waxbaan xakunaa dhahaya oo dibida horeysyada, caqliga dadka ha ku dheelinina. Ilaahay baan idinku dhaarseeyey, wax isula hara. Haddaydnan wax garanayn, dad wax garanayaa jooga, weydiiya ayaga oo aad xukuntaane. Bulshada waxaa laga rabaa danta iyadoo leedahay inay garato ee danta nin aysan ka shaqayn. Waxaan diinta idiin noqday oo qabiilka ah oo annagoo nagu qabiilaya ninka la yidhaahdo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Xasan Sheekh, annaga ugu qabiilaya, waxba ma goysa. Waxaasoo dhan cayo weeye. Adinka caqiidadiina iyo maskaxdiina iyo dadnimadiina lagu caayayo weeye. Waa ma yaqaan, wax yaqaan buuna xakumaa. Marka dhibaatada jirta intaa waaye. Haddii ma yaqaan kasta muxuu ahayo shaar iyo sarwaal iyo ay uga xiran tahay inuu xil qabto, shaarka iyo sarwaalka ayagoo weliba style lahayn oon ku qurxoonayn shaarka iyo sarwaalka xataa aan xiro aqoon, ayaa waxay uga xiran tahay shaar iyo sarwaal cusub oo soo gato iyo xoogaa lacagoo bilaqa oo haysto. Intaas bay uga xiran tahay dowladnimadiiba. In buug la eego iyo in qaacido la eego iyo in maxay tahay dowla, maxay tahay iyo waa maxay dowla iyo ma jirto. Mar alla markuu xilka qabto, 100 shufadiisa oo maliibaanaha lagu liibaanay ah qoryo haysta ayuu isku hareereynaya. Markaasuu weliba xanaaq la soo jeesanaya. Waxaa jiri jiraa la yidhi oday aan caqli badnayn oo haddana qoys dhan u tali jiray oo kasii caqli yar. Marka odaguun ahaayoo Gebangebe la odhan jiraa gobol waa ka talin jiray Geeska Afrikaanka. Gebangebe sidiisaba ma lahayn garaad badan. Garta lala gorfeeyana odagu waa ka guban jiray. Galabtii dambeetaa dheri geed ku hoos jira riyu madaxa gelisoo geesihii ku laameen. Gebangebe warkii gaar. Gebangebe wuxuu yidhi: "Horta rida bal gowracoo ha la gooya madaxa." Madaxii la gooyaa dherigii ku guda dhacay, mise waa guracanto odagii loo gadaal celi. Gebangebe wuxuu yidhi: "Garuunkaygan qaata, ku garaaca dheriga, laba gabalka kala dhiga." Dadkii fuli go'aankii. Dherigiioo kala go'ay, ridiioo la gowracay gadaasheed maxaa dhacay? Goobtii Gebangabaa yimid, misna goodi iyo faan geesaha intuu dayey. Gebangaba wuxuu yidhi: "Haddaan geeriyoodoo guulahay oofsado amaan galabta guuroon iska aado gobol kale, tolow ani gadaashay beeshaan reer Garaad Yare geyiga in yaa ka tali kara?" Waa ninkii ridina ka gowracay dadka, dherigii lagu karin lahaana ka jebiyey. Caqliga aad nagu xakumaysaan kaasoo kale wey. Caqliga aad nagu hortaagan tihiin kaasoo kale wey. Waxa aad nala doonaysaan dadkaasoo kale wey. Annagana habaarkaasaan qabnaa. Waxaa nagu dhacay waxaan la aragoo maqaltii baan ku jirnaa. Marka haddaynaan iska kiin dhicin karin, oo inaan iska kiin celin karin, oo inaan dad jira ahayn, Ciiragaabo dagaal ka fur, maye Kalshaala ka fur, maye halkaa ka fur, maye Kismaayo ka fur, maye ciidanka inta laga qaaday Muqdisho diyaaradaha lagu daadgureeyey ee la geeyey Gada laga dejinayo, waxay ka ahayd meesha la yidhaahdo Xoon laxda, xoonka, baalka xoonka oo dadka qaniina, haddii laxda laga jaro meesha ugu taalla waxba maaha. Anuu Kismaayo u socdaa soo maaha, ama halkaasaan iishuu kaleeyaa soo maaha. Xabadda waxaan ka bilaabayaa Kunyo Barrow. Ciidankan, diyaaradahan, waxaan Kunyo Barrow ilaa Gaduudey intay isu jiraan? Jilib baa u dhaxaysa. Baraa waa ciidankayga joogaa, madaxiisa difaac uga jiraa. Yaa intaas oo diyaarado, how many cost gashay diyaaradahan? Bal eeg, fiiri. Haddaad tidhaahdo dhegtayda aaway, waa tanaa lagaa rabaa. Ee haddaad tidhahdo waa taas dhegtaydii oo halkaa ku dhegto, dee waa wareer, waqtiyaa lumay. Ciidanka saraakiil istaraatiijiya looma dayn, looma dirin, kaarta lama dhigin. Haddaama dagaal Shabaab raba, anigu waxaan ka bilaabayaa Kunyo Barrow. Kunyo Barrow ciidankaygu koona kastuu ka joogaa. Xabad halkaasaan ka bilaabaya xabadda. Diyaaraduhu ay iga horeynayaan. Garaac baan wadayaa, jilib baan garaacayaa, xarankaan garaacayaa, waxa dhan baan garaacayaa, waan soconaya ciidankaygu.
Waa intaas yartaa wey. Waa ilaa Kismaayo 500 oo kilomitr weeye. Dhuusamareeb iyo magaalada la Muqdisho 500 oo kilomitr weeye. Kismaayo iyo Muqdisho meeqaa u dhaxayso anigu aan hayaa oo gobol oo degmo oo iyo xor ah? Maxaa igu wata inaan ka dejiyo Buulaxa oo ciidan, Baar Dheere ciidan, meesha la yidhahdo Raaskamboni? Kaas waxaaba la yidhi xadkaa la geyn rabo, dhufaysadii shubka ahayaa la geyn rabay oo weligood meesha ka dhisnaa ilaa 60-kii. Marka haddaan dee la isweydiinayn wax, haddaan garasha talinayn, haddaan subax walbaba mid naa lacagaan samaysaa, jamhuuriyadana sharciga ay ogol, noocaasoo kale samaynaysaa. Ardadii bini aadamka inta Ilaahay u laabataan oo Ilaahay la kaashataan oo Ilaahay toobad weydiisataan oo dembi dhaaf weydiisataan.